Khilaafka ka dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqday inuu soo dhammaaday sanadkii 2015-kii, markaas oo ay dowladaha quwadaha adduunka iyo Iiraan ku heshiiyeen heshiiskii hubka nukliyeerka ee Iiraan. Balse wax waliba waxay isbedeleen markii Madaxweyne Donald J Trump loo doortay madaxweynaha 45aad ee dalka Gobollada Midoobay ee Amerika. 8-dii bishii Abril sanadkii 2019-kii, Washington waxay shaacisay in Ilaalada Kacaanka Iiraan ay yihiin argagixiso, iyadoo cutubka sida gaarka ah u tababaran ee Qudus la idhaahdana ku dartay liiska madow. 5-tii bishii Mey, la taliyaha ammaanka qaranka ee Aqalka Cad John Bolton ayaa ku dhawaaqay in markabka diyaaradaha xambaara iyo dayuuradaha duqaynta ba'an geysta ee bombarta loo yaqaan loo diro Bariga Dhexe. 8-dii bishii Mey sanadkii 2019-kii, Maraykanku waxa uu kelidii ka baxay heshiiskii uu la galay Iiraan, kuwaasi oo ay ku wehelinayeen quwadaha adduunka iyo Jarmalku. Isla markaasna Maraykanku waxa uu Iiraan ku soo rogay cunaqabatayn. Iiraan ayaa markaa ka digtay inay iyana bilaabi doonto howlaheedii hubka nukleerka ah. Trump ayaa sii xoojiyey cunaqabataynta, isagoo ku soo rogay macdanaha Iiraan laga qaado iyo birta istiilta gaar ahaan. 12-kii bishii Mey sanadkii 2019-kii, waxaa weerar lagu qaaday afar markab oo saddex ka mid ay ahaayeen kuwa saliidda qaada. Weerarkaasi Maraykanku waxa uu ku eedeeyey Iiraan, balse Iiraan way diiday inay iyadu fulisay weerarkaas. 25-kii Mey, Maraykanku wuxuu sheegay inuu Bariga Dhexe u daabulayo 1500 oo ah ciidamo cusub si ay caabi ugu noqdaan, buu yidhi, khatar kasta oo Iiraan ka iman karta. Laba markab oo saliidda qaada ayaa la weeraray, kuwaasi oo ay kala lahaayeen Norway iyo Jaban, 13-kii Juun. Washington, London iyo Riyaad ayaa dhaleeceeyey, taasi oo ay Iiraanna iska diiday. 20-kii Juun sanadkii 2019-kii, Maraykanku wuxuu sheegay in diyaarad ay iyagu leeyihiin oo ah nooca droonta ah ay Iiraan dhulka soo dhigtay, taasi oo ay Iiraanna sheegtay inay diyaaraddaasi ku jirtay hawada Iiraaniyiinta. Madaxweyne Trump ayaa ansixiyey duqayn aargoosasho ah, balse daqiiqadihii u dambeeyey ayuu joojiyey, isagoo beddel uga dhigay cunaqabatayn dhaqaale oo daran, taas oo saamaynaysa hogaamiyaha Ayatullaahi Khumeyni iyo saraakiil sare oo ka tirsan hogaamiyeyaasha militariga ee dalkaasi. 18-kii Julaay sanadkii 2019-kii, madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu sheegay in diyaarad nooceedu yahay drone oo ay leedahay Iiraan la soo riday, taasi oo uu ku sheegay inay maraysay gacanka Hormuus, isla markaasna ay halis gelisay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Maraykanku. 14-kii Sebtembar, weerar cirka ah oo ay sheegteen kooxda ay Iiraan dabada ka wado ee Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yeman ayaa lagu qaaday aagga saliidda laga soo saaro ee dalka Sacuudi Carabiya. Iiraan weerarkaasi Maraykanka ayay ku eedaysay. Maraykanka oo uu Trump hogaaminayaana waxay Iiraan saareen cunaqabatayntii ugu darnayd abid ee dal la saaro. Bishii Noofembar 15-keedii, Iiraan way xanaaqday, iyadoo ka xanaaqday taageerada uu Maraykanku u muujiyey mudaharaadayaal ka soo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullaahi Khumeyni, kuwaasi oo ka cabanayay sicirka shidaalka oo kor u kacay dalka Iiraan. Mudaharaadayaashaasi ayay Iiraaniyiintu ku eedeeyeen inuu Maraykanku dabada ka wado. Bishii Disembar 29-keedii, Maraykanku wuxuu qaaday weeraro cirka ah, kuwaasi oo uu ku bartilmaameedsaday kooxo Iiraan ay taageerto, halkaasi oo uu ku dilay 25 dagaalyahan. 31-kii Disembar sanadkii galbaday ee 2019, mudaharaadayaal cadhaysan ayaa waxay isa soo hordhoobeen safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad, iyagoo ka xanaaqsan weerarka uu Maraykanku ku qaaday kooxda taabacsan dowladda Iiraan, halkaasi oo uu Taraamna sheegay inay Iiraan bixin doonto qiimo sare. 3-dii bishan Janawari sanadkan 2020-ka, duqayn uu Maraykanku fuliyey ayuu ku dilay hogaamiyihii kooxda Qudus, jenaraalkii awoodda badnaa, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa waxay sheegtay inuu Madaxweyne Trump isagoo amray in la fuliyo dilkaas. 7-dii Janawari ee sanadkan 2020-ka, hogaamiyaha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka, Major General Xuseen Salaami, ayaa sheegay inay Iiraan u aargudi doonto. Sida ay sheegtay waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon, maanta oo ay bisha January tahay 8, Iiraan waxa ay weeraro ku qaaday laba saldhig oo ku yaala dalka Ciraaq, Kuwaasi oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanku. Madaxweyne Trumpna, sida aynu hore usoo sheegnay, waxa uu sheegay in ay qiimeyn wadaan, qiimeyntaasi oo sida uu sheegay ay ku sameynayaan khasaarihii ka dhashay weeraradaasi ay maanta Iiraan ku soo qaaday. Dadweynaha ayaa u dhegtaagaya jawaabta uu Maraykanku ka bixin doono weeraradaasi gantaal ee ay ku qaaday Iiraan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.